Deegaanka Qood Qaboobe ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan lagu taageerayo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Kaarshe. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Jaamac Caane Cadeeye.
Xafladani iyo soo baxyadani ayaa ahaa mid lagu taageerayay madaxda cusub ee Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kuwaasi oo dhowaan loo doortay hoggaanka cusub ee Puntland. Shacabka deegaanada Tukaraq iyo Godqaboobe ee gobolka Sool, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo u jirta ku dhowaad 80 kilomitir, ayaa deegaanka Godqaboobe waxa ay ku qabteen xaflad iyo isu soo baxyo ay ku taageerayeen madaxda cusub ee Puntland, iyagoona soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Waxayna shacabku ugu baaqeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda.
Waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu ku soo dhawaynaynaa insha Allah tanta xigta waxaanu ugu qabanaynaa Tukaraq. Tukaraq baanu ugu qabanaynaa tantan xigta. Waxaanu ku soo dhawaynayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay soo dhowaada mudanayaal, ku soo dhowaada dalkiinna, ku soo dhowaada dadkiinna, kuwii dalka iyo dadka anfacan noqda.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan, Axmed Cilmi Cismaan Garaash, waxaanu idigu soo dhawaynaynaa salaanta islaamka, waxaanu idigu soo dhawaynaynaa dalkiinnii, waxaanu idigu soo dhawaynaynaa dadkiinnii. Diinta iyo dalka iyo dadka si fiican inaad ugu shaqaysaan ayaanu doonaynaa. Madaxdii hore waxbaanu ka tirsananaa, dhaar bay mari jireen oo been bay dhaarta ku mari jireen. Idina dhaar baad marteen, dhaartaa wixii aad tidhaahdeen ka rumeeya. Xalfadda waxaanu dhiganaa Tukaraq ku dhiganaa Sool iyo Sanaag maantaad soo celisaan. Ciidamadana, ciidamadu waa daaleen oo dayac baa ka dhergay oo gaajaa ka dheragtay oo dabayl baa ka dheragtay oo dhaxan baa ka dheragtay oo hula'aan baa haysa oo gogol la'aan baa haysa oo dalkay u dagaalamayaan oo diintay u dagaalamayaan oo lama oga madaxweyne ma oga oo madaxweyne ku-xigeen ma oga oo guddoomiye ma oga oo wasiirre ma oga oo warfaafini ma oga oo waxa la sheegayo meelaha is haystaa ma oga oo iyagaa dayac dilay ciidamada iyo Sool iyo Sanaag. Haddaydan wax u qaban, wallaahi inaanan maalin baanu idiga saarana adduunka.
Hobala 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 hobaloy, Axmedow guulayso weliga ha marin gadaal. Axmedow guulayso weliga ha marin gadaal. Axmedow guulayso, gacantada cadow ma jaro, inamada kula socdana saxan le kama dilo.
Ayobaleyobaleyobaleeyadaba Axmedow sool doogtayow roob saraarka daay. Axmedow sool doogtayow sudi biyo mareen, sidii markab shoolad laa loogu soo shiraa, talada uu gooyo tolkii wa isku raacsanaa. Axmedow guulayso, Axmedow guulayso, geesiyaal kuwaar. Axmedow guulayso, geesiyaal kuwaar. Axmedow cadow jabiye caalanbaa korkaaga sudhan. Casiiskan kuu barye kan la ciili noqo, casiiskan kuu barye cadowgu kuma makalo.
Xafladdan waxaa dhigay labada tuulo oo Tukaraq iyo Godqaboobe, waxayna u dhigeen maamulka cusub oo dowladda Axmed Cali Cismaan iyo Cabdillahi Siciid Deni. Soo dhowayntooda ayaa loo dhigay, iyagoo dadka Tukaraq ka yimi weliba ee ay xornimo haysan ee ay yihiin dadka ay haystaan Soomaali diidka, iyagoo xalay ka guureeyey magaalada Tukaraq, soo maray meel la yidhahdo Goodla iyo Digsi malad ku soo wareegay oo saaka lug noogu yimi, iyagoo lugaynaya oo xalay guureeyey oo Soomaali diidku u diiday inay baabuurtooda soo kaxaystaan iyo qalabkooda soo qaataan oo xalay guureeyey ayay saaka iyagoo hamuumanoo cagihii lumana, cagihii kabi ka googo'een oo garbasaarihii ka lumeen, gabdhihii Tukaraq waxay nagaga yimaadeen meel la yidhahdo xaggaasaa la tugo.
Halkaasaanu biyo iyo baabuur kaga horgeyna haddaan reer Godqaboobe nahay. Xafladana labadaa tuulo baa dhigay. Waxaanu marka ka codsanaynaa maamulka cusub oo dowladda cusub oo Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cali Cismaan inay dadkaa shacabkaa oo ay u dhaarteen oo ka dhasheen oo la dhaqmeen oo dalkooda yihiin inay wax u qabtaan.
De annaga haddaan ururka dhallinyarada nahay, waxaa noo muuqda iftiin ka duwan iftiinka hore iyo dowlad ka duwan dowladdii hore. Waxaan leenahay iyo xoreyn ka duwan xoreyntii hore. Waxayna ka sugaynaa hab cusub oo aad ku soo xoreysaan gobollada cusub, gobollada maqan ee Sool iyo Sanaag. Waxayna ka sugaynaa Laascaanood aad tagtaan, idinkama sugayna inaad Garowe iska dhex fadhidaan. Waxaana noo muuqda iftiin ka duwan iftiinka hore iyo dowladnimo ka duwan dowladdii hore.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Laascaanood Cabdiqani Makhtar.
Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo madaxweynihii hore iyo ku-xigeenkiisii oo doorasho xor iyo xalaala qabtay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane halgamaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo dhowaan baarlamaanka Puntland ay doorteen, taasoo ah doorashadaasoo noo ah haddaanu nahay annagu reer Laascaanood fariin ah, maadaama halgamaagii weynaa ee halgankan lagu xoreynayo dhulka qaybta ka ahaa oo lafdhabarka u ahaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka, in baarlamaanku ay fariin direen ah in xilligii Sool la xoreyn lahaa ay dhowdahay. Waa uga mahad celinaynaa haddaanu nahay shacabka degmada Laascaanood iyo maamulkeedaba. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu garab iyo gaashaanba u noqonno dowladda cusub ee uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable TV, Garowe.